Maalmood kadib waxaa baraha bulshada ka soo muuqday Nageeye Cali Khaliif oo bara ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, laakiin bilooyin ka hor la waayey. Xogta la helana waxay tilmaamaysay inuu ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tan iyo markaas ma jirin wax war ah oo laga helay dhinaciisa, waxaana mar soo baxay warar sheegaya in la waayey oo nolol iyo geri lagu la'yahay, xataa dadka agdhow ay tilmaameen inay suurtagal tahay in la dilay. Laakiin maanta ayaa caddaatay kadib markii uu sawir soo saaray bartiisa Facebook isagoo gaari ku dhex jira dhul keen ahna ku sugan. Waxa uu sheegay in maalmo kadib uu hadli doono, laakiin ma uusan faahfaahinin waxa uu ka hadli doono iyo maalinta ay tahay xilliga uu go'aansaday inuu faahfaahin bixiyo. Sidoo kale waxaan la ogeyn waxyaabaha uu ka hadli doono, laakiin waxaa la aaminsan yahay ama ay u badan tahay inuu saddex qodob un ka hadli doono, kuwaas oo kale ah inuu faahfaahin ka bixiyo inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab oo hore loo sheegaba inuu ku biiray, sababta uu ugu biiray, iyo sidoo kale waxa uu aaminsan yahay amaba waxa uu u dirayo baaq ah aragtidiisa dadka Soomaaliyeed ee ku aadan Al-Shabaab gudahooda. Qodobadaas ayaa suurtagal ah inuu ka hadlo, sababta oo ah ma jirto waddo kale u furan oo ka hadli karo oo aan ahayn inuu Al-Shabaab ku biiray, sababta uu ugu biiray iyo wax dadka Soomaaliyeed ku saabsan ama dalka ku saabsan oo faahfaahin ka bixi doono. Laakiin waxay u badan tahay dadka Soomaaliyeed inaysan qaadanin oo aqbalin aragtidiisa guracan ee Al-Shabaab uga mid noqday. Nageeye Cali Khaliif nolol wanaagsan ayuu haysayey, Muqdisho ayuu ku noolaa iyo meelo kale oo dalka ka mid oo safar ku tegi jiray, wuxuuna ka mid ahaa barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dadka mushaarka ugu fiican qaata. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa hay-adaha dowladda, wuxuu access ama fursad u helayey inuu xafiisyada madaxa sare ee dalka Soomaaliya tago, laakiin waxa uu muddo dheerba ka mid ahaa ama aaminsanaa aragtida kooxda Al-Shabaab. Buwaag uu qoray iyo gabayo uu tiriyey ayuu Al-Shabaab kusoo halqabsaday, meelaha qaarna tusaalooyin kooxda ka mid ah iyo aragtidooda ayuu ku qoray, laakiin lama fahamsaneyn ama dadka kuma baraarugsaneyn intii uu dadaalkaasi ku jiray. Waxaase laga war helay markii uu Al-Shabaab ka mid noqday. Waan arki doonaa waxa uu sheego ama uu ka hadlo maalmo kadib haddii Allah awoodda la idmo. Dhinaca kale, Etoobiya waxay diiday inay ka qayb gasho shirkii dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya xiisadda udhexeysa looga hadli lahaa oo ay dowladda Jabuuti iyo IGAD iclaamiyeen oo 18-ka bishan qorshuhu yahay inuu ka dhaco magaalada Kambaala ee xarunta waddanka Uganda. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya oo loo diray Jabuuti iyo IGADba ayaa waxaa lagu sheegay in ay Etoobiya ku mashquulsan tahay arrimo kale, sidaas darteedna aysan ka qaybgeli doonin ama ka qaybgeli karin shirka 18-ka bisha ka dhici doona dalka Uganda ee looga hadlaya xaaladda gobolka. Ma caddaynin waxyaabaha kale ee mashquulka ama sababay inay shirkaas uga baaqdaan Itoobiyaanka, laakiin waxaa muuqata in Etoobiya wejigabax iyo foolxumo kala kulantay isku daygii madax banaanida iyo sharafka dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba ee meel uga dhacday. Heshiis beenaadka ee la gashay Somaliland 1-dii bishii January ee sanadkan ayay Etoobiya la daalaadhacaysaa dhibaatooyinkii ka dhaxashay. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya, laakiin hore ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu qaadi doono tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo xataa mid ciidan haddii laga maarmi waayo si loo difaaco midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hantida dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ay qayb ka tahay badda oo Etoobiya damac ugu jirto. Heshiis beenaadkii ee la gashay Etoobiya Somaliland waxa uu dhigayay in 20 kilomitir oo badda cas ee Soomaaliya ah la siiyo Etoobiya 50 sano, laakiin Itoobiyaanku waqtiyo kala duwan oo ay hadleen waxay sheegeen in 50-kaasi sano ay jeclaan lahaayeen in la gaarsiiyo ilaa 100 sano. Dadka Soomaalida ah ee waqooyiga Soomaaliya degan way ka bannaan baxeen, xataa waxaa xilal uga tegey xubno wasiire ah oo ka tirsanaa dowlad goboleedka ama maamulka Somaliland, kuwaas oo si weyn uga soo horjeestay heshiiska dowladooda ee la gashay Etoobiya, kaasi oo ah mid baalmarsan shuruucda caalamiga ah, dhaawac weynna ku ah midnimada iyo sharafka ama madax banaanida dalka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa go'aanka IGAD, Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada dunida ee Etoobiya cabaareeyey go'aanka ay ka qaataan warkan kale ee Etoobiya ka soo baxay oo ay shirkaasi uga baaqatay.
Waxaa sidoo kale uu sheegay hadafkii ay lahaayeen ah in la burburiyo ururka Xamaas in uu wakhti badan qaadan doono. Waxaana waajiba, buu yidhi, in aan ku guulaysano dagaalka aan ururka Xamaas kula jirno, iyo in aan wax tanaasulaada la samayn, iyo in la dhabar gooyo awoodda ay leedahay ururka Xamaas, iyo in la soo celiyo maxaabiista ururka Xamaas ay Israa'iil ka haystaan. Waxa uu ku soo gebagabeeyey in Xamaas la dhabar goyn doono, Israa'iil ay dhabar goyn doonto, isla markaasna cid kastoo ka qayb qaadatay dagaalkii Israa'iil lagu soo qaaday Oktoobar 7deedii. Waxaa kaloo sidoo kale uu sheegay in militariga Israa'iil hadda ku sugan gudaha marinka Gaza in ay hawshaasi sii wadi doonaan, hadafyadaasna ay tiigsan doonaan ay Israa'iil ka leedahay dagaalka. Isla Israa'iil ayaan ku jirnaaye, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay gurteen ciidamadooda qayb ka mid a kana baxeen marinka Gaza. Waa mid ka mid a afartii qaybood ee Israa'iil ay marinka Gaza dagaalka lugtaa gelisay, waxaana muuqata dagaalkaasi inuu socday in ka badan 100 maalmood. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya in saddex qaybood oo militarigooda ka mid ah in ay weli ku sugan yihiin marinka Gaza oo kale ah qaybta 99aad, qaybta 162aad iyo qaybta 98aad. Isla markaas Israa'iil ayaa waxay ku warramaysaa qaybta 36aad in laga bixiyo marinka Gaza. Qaybtaasi waxay ka kooban tahay baa layidhi ciidamada Golani lixaad, toddobaad iyo 108aad, 188 guutooyinka la kala yidhaahdo iyo guutada la yidhaahdo guutada injineerada. Mar sii horreysay wargeyska Haaretz la yidhaahdo ayaa sheegay in Israa'iil ay ciidamadeeda gaarka ah qayb ka mid a marinka Gaza ka bixisay oo ay u wareejinayso daanta galbeed, waxaana laga digayaa in xaaladda daanta galbeed laga yaabo in ay qarxdo. Ciidamada ayaa sidoo kale tilmaamaya siday u arkaan ciidamadan gaarka ee la bixinayo ee marinka Gaza laga bixinayo ayaa waxay u dhigmaan baa leeyahay in awooddii ciidan ee dagaalka ku jirtay hoos loo dhigay, sida wargeyska uu sheegayo. Wax faahfaahin oo dheeraada kama bixin ciidamada gaarka ah tiradooda la bixiyey inta ay la eg tahay. Wargeyska Israa'iil ka soo baxay afka dheer la yidhahdo Haaretz ayaa sidoo kale ku warramaya in Yair Lapid oo ah hogaamiyaha mucaaradka in uu ku andacoonayo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant in aynan wax wada hadala u dhex maraynin. Sida wargeyska laga soo xiganaya, Lapid ayaa waxa uu la hadlayay kulan gaar ahaa, wuxuuna sheegay in xukuumadda ee golaheeda wasiirada kulankooda uu yahay mid ceebayd oo la murmayo, lagana wada xaajoonayo, lana dagaalamayo, taasoo aanan meelna siyaasadda iyo mustaqbalka waddanka Israa'iil aan waxba u tarayn. Lapid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in golaha wasiirada dhexdooda in uu ka socdo dagaal iyo olole militariga looga soo horjeedo oo la rabo madaxda militariga qaar ka mid ah in shaqada laga eriyo.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Waxaynu u gudbaynaa haatan falaqaynta. Aan ku bilowno dhanka Israa'iil. Ciidankan baxay oo ka mid ah afartii qaybood qayb ka mid ah dagaalkan ka qayb galaysa inay ka baxaan marinka Gaza, maxaa lagu fasiran karaa, Maxamed?
Waxaa inta badan ay sheegayaan khabiirada ee ka waramaya dagaalka ee Israa'iil ay 27-kii Oktoobar ku qaaday marinka Gaza in ay la kulantay dhibaato xoog badan. Israa'iil iyada oo aan macluumaad saxa ka hayn, sida khabiirada hadalka u dhigeen, 5-tii sano ugu dambeeyey waxa ka dhacayay marinka Gaza ayay waxa ay ku dhacday ciidan abaabulan oo gododka u qodan iyo qaabka ay u habaysan yihiin ee difaaca uu yahay mid aanan caalamka hore loogu arag. 3dii bilood oo lasoo dhaafay dagaalkii socday, gaar ahaan dagaalkii 2da bilood iyo dheeraadka ka socday dhulka, Israa'iil ciidankeeda goob kasta oo ay ku dagaalanto waxaa lagu burburinayay ciidankeeda, qalabkeeda militariga, dhaawac iyo dhimasho intaba waa jiraan. Inkastoo ilo badan ay sheegayaan Israa'iil tirada dhaawaca ee dhimashada inay qarinayso, Xamaasna ay sidoo kale sheegayso tirada ay dilaan iyo inta ay soo gudbiyeen marka laga gudbo, in dhibaatada Israa'iiliyiinta militarigooda gaartay in ay aad u ballaaran tahay, ayaa hadda warar waxaa soo baxaya ay warbaahinta Israa'iil qorayso in dhaawaca laga yaabo in uu ka badan yahay 5,000 ilaa iyo 30,000 baa laleeyahay. Waxaa sidoo kale laleeyahay tirada dadka dhimirka wax ka qaba inay aad u fara badan tahay. Dhimashadana ilaa ay haddeertaan Israa'iil tiradeeda rasmiga waa 500 iyo xoogaa, laakiin waxaa laleeyahay dhimashada dadka khabiirada ku ah arrimaha militariga dhaawac intaas la-eg dhimashada dhici karta Aad ayay u ballaaran tahay. Waxaa sidoo kale la xusaa in saraakiisha sarsare generaalada keliya Israa'iil laga dilay inay 15 ka badan yihiin. Mas-uuliyiinta kale ee saraakiisha ah ee la dilay ayagana waxaa laleeyahay dhowr boqol ayay gaarayaan. Marka waxa weeye Israa'iil warka ay sheegayso cidda ay tirinayso lama yaqaano. Ma mas-uuliyiinta sarey tirinaysaa, ma askartay tirinaysaa, wax laga hubo ma jirto. Tan kale, maxay Israa'iil u qarinaysaa tirada askarta ku cawaranta dagaalka ama ku dhimata? Waxaa laleeyahay macnawiyaadka iyo niyadda shacabka Israa'iiliyiinta iyo militariga ayaa la ilaalinaya. Laakiin hogaamiyaha Xisbullah markii uu saxaafadda la hadlay 24 saac ka hor, waxa uu xusay in tirada Israa'iil ay sheegayso iyo wargeysadeeda ay sheegayaan in tiro ka badan ay jirto ayaga dhankooda oo keliya, in dhimashada iyo dhaawaca jira uu 5000 ka badan yahay. Waxaa intaa dheer agabka ay burburiyeen oo ay ka mid tahay xeradii labaad ee ciidanka cirka oo iyada oo dhan ay dukum daakum ka dhigeen in Israa'iil ay qaranayso. Markay sawirro soo bandhigeen ay tiri meelo kooban ayay wax ka gaareen. Marka ciidamada Israa'iil in la bixiyo ma aha mid asxaan ku yimid. Ciidanku waa ku jabeen dagaalka sida khabiirada dhan ay qabaan, kuwa Carabta, kuwa Israa'iiliyiinta ee ayaantan dambe ku dhiiraday inay ka hadlaan dagaalka, iyo muxaliliinta arrimaha militariga ee reer galbeedka. Wargeysyada Britain ayaa si toosa u qoraya in Israa'iil ay dagaalka ku jabtay, waana bilowga in Israa'iil ay ciidamadeeda la baxayso, waqooyiga kala baxayso. Waxaa sidoo kale la filayaa inay koonfurta kala baxdo, laakiin siday u bixi lahayd ayaa waxaa weeye iyadoo dagaal ku jirta ayay baxaysaa, xanuunkeeda ayayna taasi leedahay.
Waa garta, waayo xanuunkaas baa jira, laakiin gudaha Israa'iil markaynu eegno khilaaf ba'an baa jira. Sida laga soo xiganaya mas-uuliyiinta Israa'iil qaarkood waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant xitaa ma wada hadlaanba. Marka tan soo lama oran karo waa arrin kale oo caqabad ku noqonaysa Israa'iil marka laga tago dhibaatada iminka taagan.
In muddo aba sida la ogsoon yahay militariga saraakiishiisa sarsare iyo wasiirka gaashaandhigga waa dhinac, Netanyahu iyo xafiiskiisana waa dhinac. Waxaana cad siyaasadda Netanyahu ee ku wajahan dagaalka inay fashilantay, inkasta oo ay kulligood isku jiha wax u wadaan, haddana waxaad moodaa dhanka militariga inay culays ku noqotay in eedda iyo fashilka ku yimid dagaalkan marka ay timaado ciidankii sirta oo macluumaad laga dhacay bishii Oktoobar 7deedii oo horseeday in la laayo ciidamadii sirta, dadkii sirta la shaqeyn jiray ee Gaza ku sugnaa. Saddex ka mid a annagaa sheegnay, kuwa kalena waxaa laleeyahay Xamaas ayaa ka takhalustay. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan in isqabqabsi sidiisaba u yimaado markii ciidanka uu jabo. Waxaa weye ciidan markuu jabo eedaynta ayaa badanaysa, guusha ayaa la wada wadaagaa, laakiin markii jab yimaado jabka cid ayay ku kooban tahay. Tan kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa adag tahay sidii uga badbaadi lahaa mudaaharaadyada waaweyn ee laga soo horjeedo ay horseed ka yihiin dadka ay dadkooda xiran yihiin. Weliba culeysku waxaa kusii kordhinaya sawiradan ay Xamaas sii daysay dadkii ugu dambeeyey dagaalka duqeynta ku dhintay, labada askari iyo gabadha dhaawaca ah. Waxaa intaa dheer in iyadana ay culeyskeeda leedahay in mudaaharaadyada socda ana hore loo arag. Waxaa kaloo iyadana laga gaabsanaya oo la qarinaya oo Sheekh Xasan Nasrallah uu daaha ka qaaday in duqeyn xagga gantaalada ah laga soo ridayo dhanka Ciraaq oo lala dhacayo magaalooyinka Israa'iil, gaar ahaan Xayfa, in waxyeello weyn ay gantaaladaasi geysteen, laakiin Israa'iil ay qarinayso. Israa'iil marka ilaa ay xad intee leeg ayay dagaalkan iyo waxa gaaraya qarin kartaa? Waxaana hadda laisku raacsan yahay marka la fiiriyo in ciidankeedii ay kusoo jabeen marinka Gaza, ee dhanka waqooyigana waxaa leeyahay xanuunka iyo dhibka ka gaaray dhanka waqooyiga ee Xisbullah. Waxa weeye Israa'iil marka laga gudbo hanjabaadda ay jeedinayso oo Sheekh Xasan Nasrallah uu yaraystay hanjabaadan iyo kuwa lamid ah Maraykanka ayaa hore noogu jeediyey. Marka laga gudbo waxaasoo dhan, waxaan wadanaa howlaheena ayaan wadanaa buu leeyahay, meydaanka ayaana ballan ah. Waxa uu sidoo kale booriyey Yamaniyiinta dhankooda in ayadana uu ku tilmaamay dagaalka ay Maraykanka iyo Britain ay qaadeen inuu yahay khalad istraatiiji ah, waktigana uu sheegi doono, meydaankana uu sheegi doono ciddii guusha yeelan doonta.